Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo go-aan xasaasi ah oo culus qaatay, isaga oo ku biiraya garabka mucaaradka ah. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu la midoobi doono saaxiibkiisii hore ee siyaasadda, ninkii ugu horeeyey ee taliyo ciidan ka dhigay, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa sidoo kale ka jira arrinta kale ee ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalbanayo in Odowaa Yuusuf Raage xitaa qaab reer ahaan ah loola hadlo oo dhinaciisa u noqdo? Dagaalka culus oo suurtagal ay tahay inuu soo wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Odowaa Yuusuf Raage uu ku biiro garabka amba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan ku xusi doono xogta aan idin hayno, maxaa ka dhalan kara? Madaxweynuhuna dibir noocee ah ayuu la kulmi doonaa? Barnaamij wareedkeena ayaa rabnaa inaan ku faaqidno. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka aragti dhiibo qaybta commentiga oo faalada nala wadaag. Sidoo kale like saar muuqaalka, hana hilmaamin, kuna soo biir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka aan helayno waxay sheegayaan in taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray go-aan culus oo ku saabsan in uu aayihiisa nolosha iyo sidoo kale ujeedooyinkiisa siyaasadeed in uu ka shaqayn doono, isaga oo markaasi ka fikiraya tallaabooyinka deg dega ee uu qaadi doono saacadaha soo socda. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegayaa in uu qaadan doono mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa maalmaha soo socda oo ku saabsan in uu ka mid noqdo garab ka mida dhanka garbaha kasoo jeeda dowladda federaalka ee mucaaradka ah. Isha wararka waxay helaysaa warar ku saabsan in suurtagal ay tahay in Odowaa Yuusuf Raage mar kale uu dib ula midoobo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihiisii hore, kaas oo noqday shaqsigii ugu horeeyey ee ku guuleysta inuu isagu taliye ka dhigo, welibana soo banaan bixiyo. Sidaa daraaddeed, si uu u abaalceliyo welibana uu arko ninkii uu soo saaray, wakhtiga uu geliyey, taliyaha uu ka dhigay, maanta inuu yahay nin dadka ay wada jecel yihiin, sidaa daraaddeed inuu garab u noqon karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu harjadayaa in uu dib ugu soo laabto xukunka dalka, isaga oo doonaya inuu kursiga ka rito Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka haya. Odowaa Yuusuf Raage si uu garab ugu noqdo marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku qeexayaan inuu dhinacaasi noqon doono, inkastoo sidoo kalena ay jiraan in odayaal dhaqan iyo sidoo kale saaxiibo aada ugu dhow Odowaa Yuusuf Raage ay markaasi kala shaqeynayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhinacaasi ku biiro Odowaa Yuusuf Raage. Sheekh Shariif ayaa markan isticmaalaya kaarka inay reer ahaan aada isugu dhow yihiin Odowaa Yuusuf Raage, laakiin xogta waxay xaqiijinaysaa in suurtagal ay tahay in Odowaa Yuusuf Raage inuu ka cudur daarto arrinta ku aadan ku biiridda xisbiga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, dhinaca Farmaajona uu aado. Abaal weyn ayuu u galay Farmaajo Odowaa Yuusuf Raage, waana ninkii dadka Soomaaliyeed maalin cad amba dharaar cad baray. Sidaa daraaddeed, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa Yuusuf Raage uu waayey kuna biiro dhinaca Farmaajo, waxay noqon doontaa mid ka mid a dadkii ugu adkaa uguna awoodda badnaa dhanka ciidanka in uu waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culays weynna ay ku keeni karto dhanka siyaasaddiisa. Waxaa rabnaa dhowr qodob inaan idinla wadaagno oo ku saabsan arrintan, waxyaabaha ku qasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado Odowaa Yuusuf Raage. Dhowr qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobka ugu horeysa waxay tahay in Odowaa in meesha laga saaro madaxweynuhu uu u cuskaday in waqti kala guura xilligan lagu jiro, una baahan yahay in uu dhanka siyaasadda xoog weyn saaro. Sidaad la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban oo bilooyin ah ayaa kaga harsan xukunka dalka, ilaa iyo haddana lama haysto jihada doorashada iyo sida ay u dhici doonto. Waxaa suurtagal ah madaxweynuhu inuu muddo kororsi sameeyo, waxayna u baahan tahay qof walba oo kasoo horjeesta inuu dagaal wajaho. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay qof aanan ahayn Odowaa, maadaama Odowaa uusan ahayn qof la adeegsan karo. Dagaalka mucaaradka ayaa suurtagal ay tahay in taliyahan cusub loo adeegsado, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo hadda soo kacaya, suurtagalna ay tahay inuusan wax warcelin ah kusoo celin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamayaa ninkan dhalinyarada ah, maadaama shaqada ay ku cusub tahay, inuu yahay nin yes man ah. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga faa'iideysan karo qorshihiisa inuu ku hirgeliyo. Sidoo kale arrimaha kale ee waaweynka ah waxay tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo taliyahan cusub boobka dhanka doorashada, sidoo kale inuu mucaaradka u babac dhigo oo uu aamusiiyo.
Odowaa Yuusuf Raage waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ka xanaaqay waxaa qeyb ka ah arrinta ku saabsan in xubnaha ugu sareeya dowladdu ay cadaadis weyn ku saareen in la iibiyo dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna uu diiday Odowaa Yuusuf Raage intii uu joogo xafiiska inay arrintaani galka u gasho. Sidaa daraaddeed waa uu kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrintaasi ka carooday, ayaana isbeddelkan deg dega qodobadii uu markaasi u cuskaday qeyb ay ka yihiin. Odowaa Yuusuf Raage xilka markii uu ka degayey waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in taliyaha cusub marnaba aan lagu faragelin hawshiisa shaqo, loo madax banaaneeyo, taas oo ku muujinaysa in isaga lagu cadaadiyey shaqadana lagu cusleeyey. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghaye. Doctoresa Maryama Qaasim Axmed ayaa loo doortay inay guddoomiye u noqoto guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee qaranka, taas oo markaasi ka dhigtay in qofkii ugu mudnaa loo doorto xilkan. Doctoresa Maryama ayaa xilal kala duwan dalka ka soo qabatay, waana shaksi eedaab leh, waxaana lagu tilmaamay inay tahay qofka ugu mudan ee xilkaasi inay qabato ku habboonayd. Dhanka diinta, maadiga, dhammaantoodba way ku wanaagsan tahay. Markii doorashada ay ku guuleysatay, waxyaabaha cajiibka ay samaysay waxaa ka mid ay aadka dadka usoo jiitay inay sujuud la dhacday, Allana u mahadcelisay. Waxaa lagu yaqaanaa inay tahay qof Alla ka cabsi og, sidoo kalena aada u naxariis badan, xilkanna mudnayd. Soomaaliya ayaa dhanka xuquuqda aadanaha in markaasi toos ula soo wareegto oo ay iyadu markaasi guddi samaysato waqti ay ku qaadatay, waxaana markii hore hay-ada ka socda Qaramada Midoobey ay korjeegteen iyo sidoo kale ka warqab u ahaayeen xaaladaha bini-aadinimo ee Soomaaliya. Markana laakiin guddigu waa uu dhammaystirmay oo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay yeesheen. Sidaa daraaddeed maanta khudbado ayaa halkaasi laga jeediyey oo ku saabsan guddiga dhisitaankiisii, doorashadiisii inay tahay wax weyn, Soomaaliyana tallaabo culus ay qaaday. Doctoresa Maryama ayaa qayb ka ahayd oo markii guuleysatay aada ugu mahad celisay dadkii doortay. Sidoo kale guddoomiyihii la tartamayay isagana ee laga guuleystay ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil, waa howl culus. Wax laygu sharfay ma aha, waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo. Anu campaign xataa ma gelin, hoteelaan iska degana, qolan ku jiray. Qof kastana wuxuu ilahaa, "Waa aad campaign u samaynaynin?" Waxaan ku yidhi, "Ma samaynayo campaign." Xubnaha damiirkoodaan u dhaafay. Marka intii ma kala garanaya qof ii codeeyey, qof aan ii codaynin, kulligiin waa mahadsantihiin. Haddii la ii ogolaado laba kelmad yar, maadaama dad ajnabi ay nala joogaan, yaan rabi lahaa inaan dhaho. Okay, all protocols observed. Dear respected colleagues, I accept this responsibility with deep humility and a strong sense of duty. I sincerely thank my fellow commissioners for the trust you have placed in me today. Each of you brings valuable experience, integrity, and commitment to this commission.
I look forward to working together as one team, guided by our shared mandate. I also wish to note that this leadership selection process was conducted with integrity, independence, and without interference from any external party, reflecting the principles this commission stands for. I also wish to express special appreciation to those colleagues who offered themselves for this leadership role. Your willingness to serve demonstrates your dedication to human rights and strengthens the legitimacy of this institution. Let us remember that leadership in this commission is collective, and the work ahead belongs to all of us. To the Somali people, I wanted to say this. We are fully aware that human rights in our country have been tested for decades by conflict, displacement, poverty, and inequality. Too many of our citizens still struggle to access justice, dignity, and equal protection under the law. This commission exists for you. We are committed to listening, to acting with fairness, and to ensuring that voices of the most vulnerable, women, children, minorities, persons with disabilities, and displaced communities are not anymore overlooked. To the government of the Federal Republic of Somalia and to His Excellency, the President, I say this, speaking on behalf of all commissioners, we acknowledge the long and complex process that led to the formation of this institution. We express our collective appreciation for the efforts undertaken to achieve this important milestone in the promotion, protection of human rights for the Somali people. We extend our respect and readiness to cooperate constructively. A strong Human Rights Commission is an asset to the state. We will offer evidence-based advice, support reforms, and work in partnership to strengthen the rule of law and public trust. At the same time, I wish to clarify an important principle. Our effectiveness depends on our independence. We will carry out our mandate professionally, impartially, and without fear or favor, in accordance with the law and international human rights standards. Cooperation and independence are not contradictions. Both are necessary for credibility and progress. This is the beginning of an important journey. Let us work together as commissioners, institutions, civil society, and citizens to build a Somalia where human rights are not promises on paper, but realities in people's lives. Thank you again.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo hawshan oo aan ogaa processkii ay soo martay iyo siduu u dheeraa nagu simay inaan soo gaadhno dhammaystirkeedii ayaan u mahad celinayaa. Marka xiga, dabcan waxaa mahadnaq aada iyo aada u weyn iga mudan oo aan halkan uga mahadnaqayaa tiimka doorashadan inoo maamulayay oo ah guddiga madax bannaan ee farsamo iyo commissioner saaxiibkay Axmed Xamse oo si buuxda ula shaqeynayay ilaa iyo intii processkan lasoo bilaabay. Aada iyo aad bay mahadnaq iiga mudan yihiin dhammaantood. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa observerska iyo asxaabta iyo marti sharafta goobjoogga ka ah ee maanta halkan waqtigooda usoo horay ayaan u mahad celinayaa.
Mahadnaq marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in saaxiibaday commissionerska aqlabiyaddii ugu badnayd ay ii codaysay. Iyaduna waa mid maaragtay isaaraysa waajib iyo xil dheeraada iyo culays dheeraada. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Halkan waxaynu maanta markhaati ka wadannahay shaqo muhiima oo qabsoontay waddankan oo ah waddan dagaallo iyo dhibaatooyin aad iyo aad u badani ka dhaceen. Dad badan baa u qaba ka hadlista iyo ka warramista xuquuqda aadanaha qof kastaa uu ku soo dhashay in la dhowro oo loo ilaaliyo oo cid ka daba tagta markay xadgudubyo dhacaan oo farta ku fiiqda ciddii khaldan in la abuuro oo laga shaqeeyo oo la sameeyaa inay tahay wax aan suurtagal ahayn ayaa muddo dheer loo qabay. Ugu yaraana intaan xasuusto iminka laba jeeroo hore ayaa la isku dayay in la sameeyo hay-addan Commissionka Xuquuqul Insaanka ee madaxa bannaan. Way socon weyday sababo kala duwan. Maanta oo ah markii saddexaad, isku daygii saddexaad oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse, si gaarana ay shaqo aad iyo aad u badan uga qabatay Minister Khadiija oo u xilsaaran arrimaha xuquuqul insaanka, ayay hawshaasi qabsoontay. Inay qabsoontayna micnaheedu ma aha inay markan ka hawl yareed mararkii hore. Wixii caqabado iyo carqalado ay lahayd oo dhan waa lahayd, laakiin dabcan determinationkii iyo dadaalkii ay u baahnayd ee necessary-ga ahaa baa la geliyey. Madaxda qarankuna ammaan iyo boogaadin ayay ku leeyihiin inay arrintaa u dhabar adeegeen, soona gaadhsiiyeen halkan. Maanta waajibkii waa ka soo wareegay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Sagaalkaygan commissioner bay mas-uuliyaddiina saaran tahay. Sidii guddoomiyuhu ay sheegtayna, waxaa naga sugaya in xuquuqdooda la eego oo cabashooyinkooda la dhageysto qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, oo ay ugu horeeyaan intii guddoomiyuhu taabatay, dadka laga tiro badan yahay, dadka barakacayaasha ah, haweenka iyo si gaar ah mujtamaca dadka naafada ah oo aan anigu si gaara ugu xil saarnahay. Maanta halkan waxaan ka qaadanayaa mas-uuliyadda taas ah in aan fuliyo oo si khaasa isaga xil saaro xuquuqda dadka naafada ah oo inta badan overlooking lagu sameeyo, aanay cid hoos u eegin, iyo mas-uuliyadda guud ee aan ku qaadanayo guddoomiye ku-xigeen ahaan, deputy chief commissioner anigoo ah, oo socodsiinta commissionka howlihiisa qeybo badan oo ka midi ay ii iman doonto. Waxaa ii dheer taa gaarka ah ee dadka naafada ah iyo hawshooda. Waana mas-uuliyad aan rajaynayo inaan sida ugu hufan ee ugu miigan uga soo baxo. Saaxiibadayna waxaan ka rajaynaya inay taas ila garab galaan labada mas-uuliyadoodba.